Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixintan aynu ku eegayna hadduu Alla idmo howlgalka ballaaran ee ciidamada deegaanka Soomaalida ay ka wadaan gobolka City, kaasi oo lagula dagaalamahayo jabhadda kasoo tallowday dhinaca deegaanka Oromiya. Maamulka deegaanka Soomaalida ayaa ciidamadii ugu badnaa u diray gobolka City si looga nadiifiyo meelo ay soo galashay jabhadda Oromiya. Tiro badan ayaa jabhadda ciidamadeeda laga soo qaqabtay, tirana waa laga layay. Dabcan isku dhacyo ayaa jira. Haddaba dhegaystayaal, wararkii u dambeeyey halka la kala marayo ilaa iyo inta xog laga hayo ayaynu faahfaahin ka bixin. Gudoomiyaha ONLF Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey ayaa isaguna ka hadlay dagaalkaasi galbeedka gobolka City ka socon haya, isaga oo sheegay in colaadani ay tahay mid gacan ku rimisa oo xisbiga BB uu isku dirahayo ummadaha Oromada iyo Soomaalida. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-ka Oktoobar sanada 2025-ka, waxaana soo gelaysa habeennimo Isniina. Kusoo dhawaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno gobolka City ee deegaanka Soomaalida, ilaa iyo toddobaadkan waxaa ka socon hayay dagaal ay ciidamada deegaanka Soomaalida iyo dadka shacabka ah oo isgarabsanaya ay doonayaan inay meesha uga saaraan jabhadda ka dhaqdhaqaaqda gobolka Oromada ee la yidhaahdo Ola. Jabhaddaas ayaa usoo tallowday dhinaca deegaanka Soomaalida, qaybo badan oo ka mid a ayaa ka dagaalamahaya gudaha gobolka City ee DDS, waxaana ay sheegeen in shacabka dhibaatooyin ay u geysteen, sida dadka shacabka ah ay xaqiijiyeen, ayagoo dadka xoolaha xoog kaga qaadanhaya, taleefanada ka qaadanhaya, sidoo kale qafaalanhaya oo kaxaysanhaya qaar ka mid a dhallinyarada oy doonayaan in ay tusaan meelo. Haddaba shacabkaas gobolka City galbeedkiisa oo ayagu colaad ujoog ah oo in badan Canfarta dhibaatada isla mareen aynu ogeyn oo ah shacab isdifaaca ayaa ka qayb qaadanhaya howlgal ballaaran oo la doonayo in lagu nadiifiyo deegaanadaasi. Degmada Shiniile ayaa ka mid a meelaha ay inta ugu badan jabhaddu ay ka soo agdhadhawaatay, ilaa afar iyo ka badan ayay soo galeen. Dhibka ugu badan horeyna waan sheegnay ee jabhaddu ay samayn hayso waa in ay u socdaan tirooyin yaryar oo laba, saddex, afar, shan, dhowr iyo tobanba u badan. Waxaana loo badin hayaa in dhulka buraleyda ah oo weli aan qaarkood la gelin ay ku leeyihiin saldhigyo. Xoolaha way kaxaysan hayaan, qaar way gadan hayaan aan badnayn, qaarna xoog ayay ku kaxaysanayaan sida shacabku ay xaqiijin hayaan. Kadibna waxay la tegahayaan dhulka buuraleyda ah, meelahaas ayaa la aaminsan yahay inay ku qalanhayaan. Meelaha qaarkood ciidamada deegaanka Soomaalida dagaallo xoogan ayay ku galeen, ilaa iyo tobaneeyo ayaa la sheegay qaarba meel lagu qabtay oo maxaabiis ah in laga soo qaqabtay jabhadda. Aad uma dagaalamahayaan sida la sheegayo rasaas kulul oo sida Canfartii oo kale ah kama ma soo ridahayaan, laakiin waa dad deegaankii ka dhex dagaalamahaya oo jidkii xidhanhaya oo baabuurtii baadahaya oo dadkii xabadaynhaya oo dhibaato geysanhaya oo dadka baabuurleyda ah way laynhayaan oo uma yaraysanhayaan. Marka ciidamadii ugu badnaa ayaa deegaanku ay u direen gobolka City. Ciidamadaasi ayaana jiido kala duwan ka howlgalaya, qaarkood ayaa dagaalla galay, tirana ka laayay, tirana ka soo qaqabtay, halka qaarkood ayaga oo caydhsanhaya dhinaca deegaanka Oromada ay ula tallaabeen oo hadda howlgallo ay ka socdaan xadka ay wadaagaan Oromada iyo Soomaalida. Weli lama soo afjarin, laakiin jiidaha qaarkood ayaa la sheegahayaa in lasoo afjaray. Qabalaha la yidhaahdo Gaada oo dagaalka uu ka dhacay habeen saddexaad, dagaal culus oo tiradii u badnayd ilaa dhowr iyo tobana looga dilay jabhadda kasoo tallowday dhinaca deegaanka Oromiya ayaa laynkaas la sheegay inaa laga soo afjaray. Dhinacyo kala duwan ayayna kasoo galeen, iyada oo markaasi lala dagaalamay oo la sheegahayo in lasoo afjaray ayaa haddana meelo kale waxaa lagu sheegahayaa in ay shacabku arkeen laba iyo saddex socon haysa. Waana caqabad wuxuu hadduu yahay jabhad ku dhufo oo ka dhaqaaqna macnahoodu uu yahay, way dhib badan tahay la dagaalankeeda, sababtoo ah dhulkii waa dhul miyi ah oo hawd ah, laba iyo saddex bay u socdaan. Marka ciidamada way daalinhayaan. Ciidamadu waxay ku fiican yihiin in ay la dagaalamahayaan dad meel fadhiyo oo meel loogu soo hagaagale oo jilibka laysku laabo oo halkaasi lagu kala samro. Ciidanka deegaankuna de waa inkastoo iyaga laftoodu ay yihiin wax jabhad ku dhadhow, haddana system bay u socdaan oo systemka labada system way kala duwan yihiin. Nimankan waa niman laflacaari ah oo laba iyo saddexdaa u socda oo haddii la doono markay doonaan iska soo galahaya. Haddii ay soo galaanna dee dad U socdaa khayr iyo diin dad fidinhaya camal meh, waa dad qoryo wato oo dadka dhibaataynhaya. Waxayna doonayaan meeshan dhuunta ee Itoobiya oo dhan uu wax u soo maro in ay dhibaato ka geystaan. Waxaa kaloo sidaan shalay idin sheegnayba ay iyagu ku odhanhayaan dhulkan Soomaali ma laha ee annaga ayaa iskale. Waaban yaabanahaye, dhulkii Soomaalidu ay lahayd inna Canfar unbaa sheegan haysa, inna Oromo, inna Axmaaro, Soomaalidan waxbaba looma ogolo. Waa wax la yaab leh. Marka jabhaddaas dagaallo ayaa socon haya ilaa iyo hadda xooggan, howlgalladuna meel adag ayay marahayaan. Ilaa iyo qaybaha u hooseeya deegaanka Soomaalida ciidamo ayaa laga soo daabulay, kuwaasi oo lagu sii daayey galbeedka gobolka City, howlgallo aad u culusna ku jira. Waxaana ciidamada laga soo xigan hayaa in ay guul ka gaadheen oo meel kasta kooxda ay ku arkeen ay noqdeen waxay ka takhalluseen iyo wax ay ku raad joogaan. Qaar ayaana dib ugu laabtay xuduudda Oromada jabhaddii soo tallowday, kuwii dhinaca gudahana waa la cayrsan hayaa qaarkood. Caqabadase jirta dhowr jeerna waan ku celcelinay. Dhulku horta gobolka City la yidhaahdo waa gobol aad u ballaaran oo galbeedka gobolka City baaba gobol iyo ka badan noqon kara, waa kii beriga dhow gobolka laga dhigay. Marka dhulkii maadaama uu ballaaran yahay, uu miyi yahay, uu baadiye yahay, buuro uu leeyahay iyo dhul hawd ah, yacnii dhuumaalaysiga ayuu dhulkaasi ku fiican yahay oo dhuumaalaysi ayaa jira ay samayn hayso kooxdu. Laakiin hadda ciidamo badan baa la isugu geeyey oo sida shanladu timaha ay u dhex marto in ay u dhex maraan oo geed walba ay hoos istaagaan ayaa loogu talagalay. Deegaankan wuxuu ka soo daalay colaad iyo dagaal. Xilligii EPRDF iyo maamuladii u shaqaynayay dhibaato badan ayay ka geysteen deegaanka Soomaalida oo ilaa hadda aan laga xisaabtamin. Marka haddana jabhad kale oo deegaankii ka dagaalanto oo weliba dee dad kale oo ajnabi ah oo qalaad dhibaatadooda looma tabarhayo. Waan arkahaynaa bal xaaladdu meesha ay ku dambayso. Waxaan doonaynaa inaan fiirino guddoomiyaha ONLF Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey ayaa qoraal uu ka qoray dagaalada halkaasi ka soconaya, isaga oo ku tilmaamay in ay yihiin kuwo gacan ku rimaysa oo la abuurahayo. Shalay mar aan warbixintan akhrinhayay, jabhaddan Oromada horta lama dagaalanto dowladda federaalku. Waxaad moodaa in si loo naasnuujinhayo iyada oo duqaymaha ku dhacaya aynu ognahay Tigreega iyo sidoo kale kuwa dhinaca Axmaarada. Bal aan fiirino qoraal uu qoray guddoomiyaha ONLF Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey ayaa bartiisa Facebooka waxa uu ku soo gudbiyey qoraal uu ku caddaynhayo colaad uu sheegay in ay tahay gacan ku rimis lagana dhex abuurahayo Oromada iyo Soomaalida. Waxaana uu ku bilowday qoraalkiisa: waxaan shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh la socotiinhayaa in colaadda la dhex wado Oromo iyo Soomaali ay ka dambeeyaan xisbiga BB, iyaga oo dhigahaya riwaayad ah in Oola waa jabhadda Oromada ay soo weerartay dhul Soomaaliyeed, kadibna Liyu Soomaali ay difaaceen iyo ciidanka dhexe ee Abiy Axmed. Xaqiiqadu waxaa weeye in Oola beenaad uu Abiya soo abaabulay oo ah ciidankiisa federaalka oo iska dhigaya Oola ay dhibaateeyeen shacabka Soomaaliyeed ee City, kadibna isla ciidan dowladdii ah oo ka kooban Soomaali iyo ciidanka Abiy Axmed dhinaca kale laga soo diray oo ay isu muujinhayaan in ay Soomaali difaacayaan. Waa sidii dowladdii hore ee EPRDF ay isugu laysay Soomaali iyo Oromo, iyaga oo adeegsanhaya labada Liyuu ee halka dowlad ay masruufto. Waxan oo idilna waxaa loo samaynhayaa cabsi laga qabo in ONLF iyo Oola inta ay heshiiyaan ay dagaalka Abiya u midoobaan. Waxaa lasii abuurayaa nacayb si aan marnaba iskaashi u dhex marin Soomaali iyo Oromo diidan Abiy Axmed. Khayaanooyinkiina waa fahansannahay, mana aqbalahayno in shacabka Soomaalida iyo Oromada aad isku dirtaan. Colaadda uu Abiya abuuray ee marna soo weeraraysa Tulli Guuleed, marna Baki iyo Maa'isa soo weerarahaysa, waan fahamsannahay cidda ay tahay iyo meesha ay ka timid. Guusha gobonnimo doonka ayaa iska leh. Waqtigiinnii waa uu dhammaaday. Waa la eedi doonaa dhibaatada shacabka Soomaaliyeed loo geysanhayo, mar walbana midab hor leh lagu waxyeelaynhayo. Ugu dambaynna guddoomiye Maadey ayaa qoraalkiisa ku soo gabagabeeyey: ugu dambayn Carafaad, Jigre iyo Qanina xabsigooda kaaga unbaa ka dambayn doona Mustafow. Yacnii magacyadaas aan sheegay waa xubno ONLF ka tirsan oo ku xidhan magaalada Jigjiga oo maamulka deegaanka u xidhan. Sida walaalka aad uga xanuunsanaysay, ogow in iyaguna ay leeyihiin walaalo la yidhaahdo Jawxa oo uga xanuunsanhaya aaradoodana yaqaana sida ay u gudanhayaan.
Intaas ayuu ku soo gabagabeeyey guddoomiyaha xisbiga ONLF Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey. Si kastaba, gobolka City arrimaha ka socon haya waxaad moodaa in ay si siyaasado ugu dhex jiraan ciidamada dowladda federaalka ee gobolka City kula dagaalamahaya jabhadda Ola, balse deegaankii Oromada ee ay ka buuxeen saldhigyada ay ku lahaayeen magaalooyinka ay haysteen dagaallo fiican aan kula jirin. Waa wax la isweydiinhayo, balse xaqiiqo weeye in jabhadda Oromiya qaar ka mid a ay gudaha deegaanka Soomaalida ka dagaalamahayso oo gobolka City ay soo galeen, waxyeelana ay gaadhsiiyeen shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool, haddana dagaallo ay kula jiraan ciidamada deegaanka Soomaalida. Qodobkeennan intaas ayuu ku egaa. Waxaynoo ballan hadduu Alleed wararkan iyo barnaamijyadeena kale soo aadan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.